Ay, hada khamiis baa wadataa? Haa, soco gal. Ub, adina stylku waa saxan yahay, khamiis waa ka wataa, gal. Ah, okay, soco gal. Si camal ee caloosha gal gal, soco gal. Ub, adina khamiis maa wadataa?
Soo baxay aab, soo gal meesha.
Ayehe, labadiina intee u socotiin? Nimaan khamiis wadanina ma galooy.
Ana khamiisaan wataa, duqu u codayno.
Labadiina mid inaan cuno waaye.
Saaxib, hilib eri maa jiro?
Bariis kala kacsan iyo hilib kala kacsanaa ka socda.
Raalahaa aaba, dumisaa kuu soo bax, iscun hay iscun.
Hay oday, noqoya noqoya, cunuga adoo ku cunay noqo.
Soo bax, soo bax.
Ziya, waxaa ku weydiinaa, maxaa jeceshahay maskaxdaada ku jira adiga?
Lacag.
Waayahaye, qorshaha aa mustaqbalka aa ka leedahay maxaa waaye?
Lacagaa rabaa.
Maxaa waaye noloshaada waxyaabaha aa inaad ku hormarisid aad jeceshahay?
Lacagaa rabaa, lacag noo.
Adduunkan hadda la joogo, dhulkan aan joogno, maxaa si dhab ah u rabtaa adi?
Lacagaa rabaa.
Horta lacagta le aan ku soconay, maxaa kaloo diiradda saaraysa adiga?
Lacagaa rabaa, lacag noo.
Saddex gabdhood oo sheena xog joogto fahmi.
Ay fiiri, saddexdan oo kala qayb, saddexaan nahay ninba xabada qaata.
Laakiin an qoftaan geeskan waa kashkiin naagtii u egtahay saxaabo.
War waxa inaagtaada ogtahay ma qoftaan geeska qaado
xiran jirtay.
Maya, horta saam.
Haye saxaabo, saddexdan calafka ay noqonaynaa, waa cunaynaa.
Waaya.
Een makin.
Hay. Abay, waa ku salaam. Qurxi, nambarkaa ii qorno, an adaa ka helay.
Guuxaan maxaa kaa khaldan? Saan inay naagahana saana u shukaansataa miyaa?
Baranka kuma leeyahay dee, ansayska waa kasaa.
Alla, nin maba lagu tasho karo.
Baranki waay.
Maxaa bareenka ah?
Alla amiiro, ninna aamin male.
Bebi, adina ku raadinaya, soo baxna keen. Adina ku raadinaya.
Beebi, saana gurigaa kaaga jaraa nabad.
Ana waxaa ii keenay bariis biryani chicken, odagay keelan waxaa u keenay baastii hilib.
An makee la dhahaa?
Maxaa dhahaa ani?
Hadda ninkaaga wiciis muxuu ahay cunta cunna dalbeys.
Bini aadan ah maxaa waa qaldami karaaye.
Haye, malyuun.
Allah, anima malyuun lii dhahaa.
Anaa kii la dhahaa umaleya marka.
Dumaraa ah oo haddana kontoleeyahay miiga arsay marka.
Buuqiin ha idiin dambeeye, kusoo dhawaada maqaayad Toronto, maxaa idiin keenaa?
Waa dhana saaxib, ee koob shaahi keenaani.
Ana okay ah, waxu mariba aslee shax u keen.
Anima ila murmee shuluqow, marore kaa dhammaatay duqow.
Oy, shaaha cashaniyo maanta soo dhimisa ku jeedeen.
Warni horaalaha saaxaw, mar kale ma dhacaysa, booska igu dirino.
Waxaa afkaa gelisa maye iga qaadniyo.
Saaxaw, raal naqniyo, wax la cunaa iyo wax la cabaa aanoo dhidhiminin maba joogi karin.
Waa ay saas tahay, kan nacab lacagtan iska bixi.
Eymaa ah bidaar weynyo, cab xoogaan ku cabay.
Waa sheeko kale.
God have mercy upon us.
Wasiir, maxaa qaldan? Dumaash waa fikiraysaa, adi waa fikiraysaa, dumaash waa fikiraysaa, adi waa fikiraysaa, maxaa qaldan?
Dimaash waa fikiraysaa, adaa fikiraysaa, soo cabta adi maxaa ka wadaa?
Aniga haaflagaadeenne, maxaa dhiboo jiro?
Taas maxaa kuu diid wanaaggaas? Niyo baaquliyow, gabadhan 7 sanaan qabaa, ilaa haddana hal cunug iima dhalin.
Waa xatun lilbashar, 7 sano ma yar wallaahi. Ma daaweyse waaye, isbitaal ma geyse?
Fiiri madaxayga, hanti hal xab ma ii harin. 7 sano waa daaweynayay, Hindiya xataa waa geeyey.
Seediyo ay wacdee, maxaa darnaa?
Seedi xumaata ma jirto. Ani iyo walaashaada inaan kala faatixaysanaa rabaa. Madaxeeda aan kuu dhiib shalay adaa isii, haddana madaxeeda aan kuu dhiibaa rabaa.
Sug, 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 ha degdegin, warkaaga waanaan kala baxay. Jabuuti clinic ma geyse? Maya dheh.
Maya.
Ditooreyso Saciide Cabaale ma u geysay? Maya dheh.
Maya.
Idan maleeday taasi kugu dhufanay, fasaxaa tahay saaxiib. Soo bax, soo bax, adigana gurigaaga kuu badbaadiyey.
Soo soco, dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Oo khadaafi. Ay ay walaal. Warkiisi. Been walaal. Niyo oday oo madaxii wadaay, maxaa suuya madaxii ninkan?
Madaxii awowgiis ma maha.
Inta wadaa marka?
Annaga xabada hore waa inaan kusoo inaan ku daraniyo.
Waheshe naag mu heshe ninkan.
Naag xayan waa ila catuuti.
Maasha Allah, tartiibtiisa baashaa leh odayga.
Igu dar ameersiga gaarka igu duceysad.
Waxay video la daawada. War joog, gabarta dirac daa, war dirac daabo. Bismillah, xamboobsigan iyo howshan kaloo aad gashay maxaa waay? War ogaada adina walaalay, habtaan oo qaybinay ma iska joojis. War habtaan halisay ku horseedi kartaa, jooji. Dadka qaarkood qalbigooda ma fadhiyo, markii hooshooda dhammaystaan leeqa ay soo miiraawaan midoo soo degtaan. Mideeda kale inta habta oo Qamar Suugaan la siinayay Gabartaa in daacad ka eedo si dhab loo hayo ma umalaynaysaa adi? War habtaa show of show waa lagu qurxinayo bis. Dadkii dhan ninkan waxaaba aaminina islaantaa waaba carcarbe habtay qaybinaysaa waaba lahaayahe. Adigana hoosha meesha ka bilowbo, xamboobsi iyo dirac dhinac kasoo jiidow iyo hoolaas gashi baa seeba hool qaranaad bu gashiye. Maxaa jira isee lagu hayaa nin garle oo saan fafakada? Maxaa waay adiga garka xitaa xoogaa mashiixiisi xitaa maku celinay isteedka la saaray dhaadhaan wax la tus camal adduunka la usoo dadka oo heestaan meesha laga qaadi iyo dadka meesha joogo ninka niidiis maku jiraanbo. Nimcadaanaas arkay, nimcadaa nin arkay oo habr kaale isii lalulahay ma wax kale soo xasuusana. Marka walaale, adiga halis isgelin, anagana indhaxuma na tusin. Ma aragtay habtaan qaybinay jooji habtaan camiraad baa dadka makula fahamsan. Fanaaniinta hab waa isiya waa la ogyahay, laakiin dadka inaan galeento habta waana qarxinaysaa aniga boholinay tuuray. Marka joog joog joog, aluu qabto aluu qabto. Aye wallahi bisimal muuqaalka haddii ay tan ala sheergareeyo. Ragga qaarkood oo gacan fudud gabdhaha fanaaniinta iska ilaaliya. Ragga qaarkood oo anakoo kaleeto waxaa jiro meesha in la joogo xataa iloowayo oo maskaxdooda iska baxaysa oo iska miiraawayo markay hooshooda dhamaystaan. Marka is ilaaliyo. Wallahi bisimul waa islaama.
Kuraysid muuqaal inaad iska qabanaysid markaad ka tegay. Sidoo kale xashiis kalaa jiro oo dadka caanka u gaar ah. Marka qolada agensiga aad ka jaranaysid, haye, aniga Farxaanaan ahay aad leedahay, Farxaanaan ahay.
Waa garta.
Nin baraha bulshada ku jiraan ahay inaad dhahdo afeefa hore lahaaw ama adkeys dambo.
Aad iyo aad.
Wiil Puntlandes baan ahay aad leedahay. Diyaaradda markay kacaysa iyo elaboorka markii aan ka baxayo waa inaan muuqaal iska qabtaa. Diyaaraddana waa markaan koraa inaan muuqaal ka qabtaa, macnaha baaska waa horumar.
Aad iyo aad.
Shirka agensigii kaa diido ha u joojinin, ka tag, agency kala tag. Diyaaradaha saasay u buuxaan. Agenciyada laazim waaye adigoo kale 100, 150 waa in lagaa reebaa.
Waa garta.
Ilaa markaad soo degaysid muuqaalaad qabsanay, markaad socaysid muuqaalaad qabsanay, ayaga xayeysiina.
Macnaha adiga xayeysiisay buu tahay macnaha.
Iyaga xayeysiinay u tahay.
Aad waa xayeysiinaysaa diyaaradda magaceed laakiin waa la arkaa diyaaradda soo raacday waa la dhahaa qaabkaa kusoo baxday noo dad badan information badanaa lagu weydiinaa.
Sax.
Waa ina agensiyaasha aadan u joojinin, aadan isku dibcinin. Agensiga tag, Farxaan Fashion ah aniga, go and back saas go inta ahaan rabaa, Farxaan Fashion aan ahay, elaboorka Boosaasaana ka bixi rabaa, haye maxaa laygu goynaa? Waa in dadka aad ka duwanaataa, 100, 150 aad macnaha saas aad ugu yaraataa. Ninkii dhaho saa waayo ka tag, koo kala fiiri. Agensiyada waa badan yihiin.
Diyaar waaye, war cad waaye taasne.
Farmasiyoonkaasna iga sii qabso.
Diyaar waaye taasna, war cad waaye.
Marka sharafii karaamo, cayuusha ii timid maanta, muuqaalo yaraan qabsan rabaa. Marka waa idin salaama. Hadda marka soo dhaweynta ugu horeysa anaa isku diyaarinaya reer Kenya, idinkana diyaar garooba.
May diyaar waa, diyaar waa.
Insha Allah, insha Allah, ataado ilaahay raali ka noqdo.
Halkan lajan waxa waaye runtii nin aad iyo aad maaragtay noogu faano. Qofka markuu kugu faanayan waa inaad ku faantaa. MK waxa waaye ninkaas soo dhoweyn. Weli ana waxaan kugu amraa dharka Xamar oo ku imaanayo ada naftirkaaga xayeysiinay kuu noqonaysaa. Dharka Xamar oo ku imaanayo adiga waa inaad usoo libistaa.
Adiba anaa kuu libisi.
Ani hadda dharkaas markaa inta keenaay dadkoo dhan xataa waa layga jeclaada, mogtahay?
Waa ogahay.
Waa dhiibay xataa dadaan siiyey. Marka maxal kabaha aad iisoo libisay, maasha Allah. Marka niyo anigana waxaad ii diyaarinaysaa finaaniyado waaweynka, kuwa oo hadda aabe oo waaweynka eh oo loogu talagalay oo yacni ma jiraanoo finaanada waaweyn eh.
Adiga libiskaaga alaabta jiis la dhahayaa rabtaa, ma fahanta kuwa markay soconayaan.
Fanaanka weyn cadaanka meel ya kii dhimanayay, fanaanko dhimanaya oo South Africaanka ah oo cadaanka ahay.
Magaciisa ase Chaka Scott ma la kan oo saan dhahay mo.
Ah, oo saas dhahay, fanaanadou qaata aabe.
Waa yaalaan baggy t-shirt oo waay.
Haa, fanaanadahaas waaweynka eh. Yacni aniga ninkaas dhowr mar inaan kula soo hadlana waa reeb mar xataa message aan kuusoo qoray. Fanaanadahaas niyow inta ma laga helaayo asoo macaaquul eh niyow iyo half j oo jilbaha gaaraayo. Bal ii fiiri aan soo xiriirin, WhatsAppkaan iska soo qabanaynaa.
Insha Allah waaya nambarkaa waa anaa kusoo qabanaya.
Sharaf iyo karaamo. Waxa waaye dharka meeshaas aad ku haysid iyo kabaa meeshaas ku haysid, runtii inaa xarun labaad aad ka furtada ani aan jeclaan lahay.
Insha Allah, mustaqbalka dambe waxaa rajeynaa Xamarweyne inaan xarun ka furo, insha Allah.
Hayehe, ciyoob hanoo qabtee. Taas waxa waaye inta anaa wakiilkaaga naqanahay, ciyoob bugo soo
Gacanta lagaa saaraa, adaa furaa, gacanta lagaa saaraa, ma fahamtid?
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Xamarweyne hadda waxa waaye weli suuqan cusub hadda la dhisooyo, markii gacanta laga qaado
aad u weyn.
Meeshaasaan aan qolka qabsanaynaa. Wallaahi run ahaantii dharka ahaad haysid, wallaahi MK Xamar meelaan ku wareegan mala. Horta bakaar iska dhaaf.